Waa geed hadda loo isticmaalayo Hindiya iyo China in loo isticmaalo inaan la dhalin oo dhalmaha hoos u dhigaya. Soomaalidu geedkan waa ku cadayataa, cadayba u isticmaalaan. Arrintaas ayada maxaad ka oranaysaa?
Geedkan laguma cadayan karo. Geedkan qofka ku cadaydaahay madhalays buu noqonayaa. Messageka aan dadka inaan gaarsiina rabno, buugtana ka baara, Googleka ka baara. Magaca waa kan, waa Azadirachta indica.
Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan la joognaa Sheekh Maxamed Godane Xoosh oo ka mid ah culummada waaweyn ee deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Puntland haddeertaan uu joogo. Geedkan la yidhaahdo geed hindiga baan maanta rabnaa inaan ka wareysano faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu ku leeyahay deegaanada Soomaaliyeed. Geedkan waxaan la soconnaa inuu yahay midka ugu ballaaran oo ay dadku ku cadaydaan haddeertaan. Shiikhu waxa uu sheegay geedkan dhibaatooyin oo uu leeyahay oo jira iyo hal faa'iido oo jirta. Shiikh, soo dhowow. Geedkan maanta aan joogno waxaa la yidhaahdaa geed hindi. Dabcan Soomaalidu magaciisa meesha ka keenay waxaa la yidhi waa Hindiyu nooga soo gaaray bay dheheen. Geedkan waa lagu cadaydaa, howlo badan buu dadka Soomaalida u qabtaa, guryahay ku dhistaan, mararka qaarkood macallimiintu waa soo jartaa oo dadkay ku garaacaan dugsiyaasha waagii hore. Bal soo dhowow, geedkan bal warbixin naga sii haddii aad xog ka soo baartay ama wax xog aad ka haysid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة.